Qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa saaka aroortii lagu weeraray saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin, gaar ahaan kuwa ammaanka ay ku leeyihiin, aan idhaahda, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helayno, qaraxa oo loo adeegsaday gaari nooca aanu xabadda karin ee bullet proofka ah oo ay Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay xerada ay degan yihiin ciidanka ammaanka ee ku sugan Ceelasha Biyaha. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa oo goordhow ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana goobta qaraxu ka dhacay gaaray gaadiidka gurmudka degdega ah oo halkaasi ka soo qaaday dadka dhaawacmay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan oo saakay lagu weeraray saldhigga ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxayna Al-Shabaab ay shaaciyeen, aan iraahda, in qaraxu ay ku dileen askar badan, kuwa kalena dhaawacyo ay ka soo gaadheen. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli aan faahfaahinin saakay qaraxa ka dhacay Ceelasha Biyaha ama deegaanka Ceelasha Biyaha, aan iraahde, iyo khasaaraha ka dhashay, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay qaraxaasi faahfaahiyaan laamaha ammaanka ee dowladda.